Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Ikhwaani, kelimada waxay ku saabsan tahay guurka ka hor gabadha intee laga arki karaa, aragtida inta guurka aan dhicin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanku wuxuu ku leeyahay: walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Gabdhaha lala hadlaya, quruxdiin banaankaa soo dhigin ilaa inta muuqato mooyin. Marka aragtida horta shay bannaan waaye, labada qof hadday isguursanayaan waa inay is arkaan waaye, laakiin intee layska arki karaa, qadarkaa la rabaa marka in la ogaado. Sababtoo ah raggii waxay noqdeen gabdhihii inay dhahaan sharcigaa noo baneeyey, garbasaarka iska dhig, maya inta itus, maya saan u soco. Sababtoo ah aqwaalul culamaa oo social mediaha ku jiro oo lasoo duubay oo culimmadii wixii ay soo dhegeysteen wixii gabdhihii loo diraayo. Marka aragtida muhiim waa in lais arko, laakiin intee layska arki karaa? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Muqiira ibni Shucba nabiga u imaaday, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, gabadhan doontay wili ma soo aragtay? Allah mayaa wili, bax soo arag wili. Macnaha aragtidaas waxaa laga yaabaa inaa isku qanacdaan oo guurkiin oo horay oo daa'im u noqdo. Macnaha nabiga markaa bax soo arag wuri, aragtida markaa intee waaye marka waxa laisku khilaafayo. Jumhuurul fuqahaa haddaad maqshay, jumhuurul fuqahaa waxaa waaye Maalikiyada, Shaaficida iyo Axnaafta, kulligood waxay qabaan saddexdaas iyo riwaayati Axmed, maasi walwajhi walkafayn, wejiga iyo gacmaha besaa laga arki karaa ay qabaan. Madhabkeena Shaaficidan waxay qabaan gabadha gacmaha iyo lugaha bes, wax kale ma arki kartid. Imaam Abu Xaniifa wuxuu ku darayaa lugahana waa laga arki karaa. Madhabka Xanaabilada badnaa wadamada Carabta Xanaabilada looga dhaqmaa. Madhabka Xanaabilada wuxuu qabaa gabadha in meesha uu ku arki karo walaalaheeda iyo maxaarimteeda iyo aabbaheeda, qoorteeda, timaheeda, taasay qabaan madhabka Xanaabilada. Carab badanaa ku dhaqanto, hataa Soomaalida oo meesha degan madhabkaasay qaateen. Madhab kalaa jira marka Imaam Ibnu Xazm, isagana wuxuu leeyahay gabadha meesha cowrada besa la asturaa, inti kale waxa waay ninka waa la tusaya. Marka waxaasoo dhan waxay ku jiraan social media, culumaha fatwootay. Marka culumooy, dadkeena Soomaalida ah caamada ha lagu adkeeyo, caamada yaa loo fududaynin. Wadaada waxaa laga maqlaa gabadha waa la arki karaa kulligeed, markaasuu gabadhii xujo wuxuu ugu dhigaa sheekh hebel saas dhahay, YouTube-kay ku jirta, waa tan uu taagan yahay. Laa, wejiga iyo gacmaha waa kugu filan tahay, meel kale lama rabo in lays arko oo wejiga iyo gacmaha intaasaa kugu filan. Sababtoo ah hadda haddii gabadhii kala maqantihiin oo laba wadan lagu kala nool yahayn, wejiga iyo gacmaha le waayo. Sababtoo ah dhaladan layskuma aamini karo, guurkan waa la kala boodi karaa. Haye, bahashan adiga macnaha aad waa ka duubi kartaa, gacantaada wuu ka bixi kartaa. Marka halas ilaaliyo cawrada in la asturo uu amray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebi Aadam iyo Umuna Xawaa markii laga soo saaray jannada, waxyaalaha kow ay labadood markii lasoo saaray ay sameeyeen maxay ahayd? Fabadad lahumaa saw-aatuhumaa wa tafiqaa yaqsifaani calayhimaa min waraqi aljanna. Cawradooda usoo daahirtay midba midka kale, markaas jannada waraaqdii isku dhedhejinayaan. Fiiri cawradii. Marka cawrada in la qariyo awaajib ah, in la arko lama ogol. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ilaa calaa aswaajihim. Baryahan waxaa arkaysaa gabdhihii inay dharka ay dhigteen, social mediahaas ay iskaga dhex jiraan, wixii la qarqana gabdhihii 100-ka halaad laga bixin jiri, waad aragteen qiimahooda. Waxaasoo dhan iimaanka daciif noqday. Marka waxaa la rabaa in shareecada Ilaahay lagu dhaqmo. Guur haddaad rabtid waddadaas mar. Gabar haddii gacmaheeda iyo wejigeeda ku tusto, ahlan wasahlan, intaas ku qanaca. Sala allahu calaa sayidina Muxamed.